Madaxweyne ku-xigeenku haddii uu caadaystay inuu inankiisu meesha u joogo, xogayana u noqdo, maayarna u noqdo, ka yeeli mayno. Suuragalna ma aha. Shacabku way kacayaan, dadku way kacayaan, dadweynuhu way kaceen, magaaladu way kacsan tahay. Waxaana caqligal ahayn in 3 bilood ay noqoto magaalada Boorama bilaa xoghaye, oo aynu ognahay maayarka degmadu inuu soo amaahday lacag dayna oo 1 milyana 50,000 oo Telesom siisay, lacagihii cashuurihii ummadda, waxaasoo dhanba in mataqaan iska takrig falayo oo awood lagu isticmaali doono mataqaanay maamul oo corruption weyn iyo musuq maasuq weyn meesha uu ka taagan yahay. 24 saac gudahood waa in lagu soo magacaabaa xogayaha dowladda hoose, waayo cid iminka hantida ilaalinaysa oo mas-uuliyaddii loo dafarsanaya ma jirto. Waxaan joogaa maanta stuudiyaha weyne caalamiga ah, Ashqi TV. Waxaan rabaa inaan xaalad aad iyo aad iyo aad gobolka u tabaya inaan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta magaalada Boorama in ay tahay bilaa xogaye, xogayaha dowladda hoose muddo ku siman ku dhowaad 3 bilood ayaa uu ka maqan yahay xogayihii dowladda hoose ee degmada Boorama. Magaaladuna waa bilaa xoghaye. Waxaan rabaa markaa inaan xukuumadda xasuusiyo xeerka ismaamulka dowladaha hoose waxa uu dhigayaa muddo ku siman haddii xogayuhu meesha ka baxo waa inuu kusimo sii ahaan karaa admin and finance-ku muddo ku siman ilaa 20 cisho. 20 cisho kadib si deg dega xogayo loo keenaya. Dee xeerkiiba meesha uu ka baxayba. Wuxuu xogayuhu iminka maqan yahay muddo 60 cisho ku dhow ama 3 bilood. Waxaan rabaa madaxweyne ku-xigeenka inaan halkan fariin adag uga diro. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaad tilmaamteed hore u tiri gobolka aniga yaan lay dhaafin cid kasti oo aad magacaabayso. Mas-uuliyiinta gobolka ka soo jeedaana way kugu ixtiraameen, wayna kugu hoggaansameen. Ilaa iminka waxaanu ogaal iyo maqaal ah in aanad xogayihii dowladda hoose aanad ilaa iminka hadal hayn inaad keenayso. Marka waxaan ku xasuusinayaa, ujeedkaagu ma waxa weeyi in inanka adeerka u tahay ee maayarka kuu ah dowladda hoose fadhiya inuu xogayana kuu noqdo, maayarna kuu noqdo, xoghayana uu noqdo, maayarna uu noqdo, oo maayarkii uu laba saxeex yeesho? Eeg, waxaanu ognahay inuu xogayo kumeel gaara maayarku samaystay. Ma maayar ba xogaye magacaaba? Waa mir subxaan Allah, waa wax lala yaabo wey. Ma maayar baa magacaabi kara xogay? Waxa weeyaan shaqaalaha admin finance-ka jooga, xisaabiyaha, xoghayaha, intaba inuu maayarku keensaday. Waxaanu ognahay halkaasi inuu ka jiro corruption weyn iyo musuqmaasuq weyn ka taagan yahay, sababtoo ah maba jirto cid ka socota dowladda dhexe. Ila xogayo wuxuu ka socdaa dowladda dhexe oo wuxuu wakiilu yahay wasiirka arrimaha gudaha ayaa soo magacaaba ama dowladda dhexe soo magacaabda, inkastoo imika wasaaradda cusub la sameeyey, wasaaradaha dowladaha hoose iyo horumarinta iyo magaalooyinka ayaa soo magacaabaysa xogayaha. Waxa weeye iyaga ayuu meesha u fadhiyaa dowladda dhexe, xogayihiina ma joogo. Eeg, dowladda dhexe markana xogayo soo diran, waayo xogayaani hantidu ilaalinaya. Wuxuu dowladda dhexe u joogaa waxa weeye mas-uuliyad baa ka saaran inuu ilaaliyo hantida ummadda, shacabka, dakhliga, waxaan oo dhanba waa inuu mas-uuliyaddooda ilaaliyo, waayo waa mas-uulkii ugu sarreeyey ay soo dirsatay dowladda dhexe. Kiina ma joogo. Macnaheedu marka waxay maayarkiiba xogaye isku ah, waxa weeye qasnaji isku ah, kaasheer isku ah, xisaabiye isku ah. Dee macnaheedu waxaanu ognahay markaa, mudane madaxweyne ku-xigeen, raali baad kaga tahay waan u malaynaya arrinka isaga ah. Haddaan raali kaga ahayn, waad og tahay xeerka, waad akhriday xeerka ismaamulka dowladaha hoose, maadaamuu siinaya 20 cisho ku dhowaad in lagu soo magacaabo haddii xogaye meesha ka bax la keeno xogaye. Maxaa u keeni wada xogaye? Xogayaha maxaa si deg dega loogu soo magacaabi waa loo keeni waayo? Soo halkaa lama oran karo madaxweyne ku-xigeenkiiyo xeerkaa waad burisay oo waad jebisay. Waxaa nagu maqaalaa unu ognahay in golaha wakiilada markii la geeyey la ansixiyey xeerkaasi wasiir wasaaradda dowladaha hoose. Waxaa kaloo nagu maqaalaha in la ansixiyey guurta in la geeyo, aqlabiyad lagu ansixiyey. Eeg hadda, waa laba: wakiiladu way ansixiyeen xeerkaasi, guurtiduna way ansixiyeen. Waxaa iminka la sugayaa madaxweynaha baa la leeyahay, laakiin waa lasii magacaabi karaa. Marka madaxweyne ku-xigeenku haddii uu caadaystay inuu inankiisu meesha u joogo, xogayana u noqdo, maayarna u noqdo, ka yeeli mayno. Suuragalna ma aha. Shacabku way kacayaan, dadku way kacayaan, dadweynuhu way kaceen, magaaladu way kacsan tahay. Waxaana caqligal ahayn in 3 bilood Ay noqoto magaalada Boorama bilaa xoghaye, oo aynu ognahay maayarka degmadu inuu soo amaahday lacag dayna oo 1 milyana 50,000 oo Telesom siisay, lacagihii cashuurihii ummadda, waxaasoo dhanba in mataqaan laiska takrig falayo oo awood lagu isticmaali doono mataqaanay maamul oo corruption weyn iyo musuq maasuq weyn meesha uu ka taagan yahay. Marka waxaanu leenahay oonu baaq dheer u diraynaa dhammaan wasaaradaha ka soo jeeda gobolka Awdal xukuumadda ku matala iyo madaxweyne ku-xigeenka oo mar labaad baaqaa dhegta u gelinaya: 24 saac gudahood waa in lagu soo magacaabaa xogayaha dowladda hoose, waayo cid iminka hantidii ilaalinaysa oo mas-uuliyaddii loo dafarsanaya ma jirto. Waxaan ognahay shalay inuu wasiirka dowladaha hoose joogay uuna ka cadhooday bilaa xogayaha, dee isaga ahay inuu soo magacaabo. Haddii madaxweyne ku-xigeenku ka hortaagan yahay, ma waxaan markaa odhan karnaa cid kale oo isagu adeeru yahaybu soo wadaa, mise inanku meesha ku haynaya adeerka u yahay, mise isagaaba doonaya booskan? De malaha booska malaha isagaaba doonaya. Waayo sida ugu dhaqsiyaha badanna waxa aanu madaxweyne ku-xigeenka leenahay, annagoo ixtiraamayna oo qadarinayna, inuu sida u dhaqsiyaha badanna usoo magacaabo xogayihii dowladda hoose. Wasaaradda wuu ku amri karaa, wasiirkana wuu ku amri karaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan leh waa in loo soo magacaabaa xogayaha dowladda hoose si loo ilaaliyo, loo badbaadiyo hantida ummadda, oo waxa weye cashuurta ummadda loo badbaadiyo, laguna xisaabtamo, maadaamana dowladdii dhexe aanay ilaa imika la xisaabtami karin, wakiilla aana u joogin. Dee waad ogaan kartaa waxa meesha ka dhacaya. Allaahuma allaahuma ablaqtu, ilahu markhaatad ka tahay. Waan og tahay, annagu waanu soo gaarsiinay intii codkayaga iyo kalaankayaga, madaxweyne, waan ku soo gaarsiinay. Allaahuma hal ballaqtu. Waxaanu mudane madaxweyne ku leenahay 24 saac gudahood sida ugu dhaqsiyaha badan leh waa in xogayaha dowladda hoose la soo magacaabaa.